Waxaan dib marka isugu noqonnay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, maxaa keeni kara inaan guulaysano? Inay maskaxdeenna ku jirto, inay taladeenna ku jirto. Cid waa ku taageeri kartaa, way kula shaqayn kartaa, laakiin kuma siin karto nabadgelyo, kuma siin karto. Saa darteed dumarka Soomaaliyeed waxay ku tashadeen in xabaddu ay noqoto mid laga maarmo. Wax badan oo naga kala daadsan ayaa Soomaaliya ay dumarkeedu u baahan yihiin. Ma aha oo keliya inay ka talinayaan, ma aha oo keliya inay ka shiraayaan, ma aha oo keliya inay isweydiinayaan. Ficilkii iyo waxqabadkii iyo awooddii iyo kartidii Ilaahay Soomaaliya uu ku abuuray dumarkooda inay bannaanka ula soo baxaan.
Dib u heshiisiinta, nabadaynta iyo la dagaalanka xagjirnimada. Kaalinta intaa nabadaynta oo aynu nabadayno dadkeena iyo dalkeenna, oo aynu gacanta isu gelino, wixii kala cararana aynu isu keenno, iyo dib u heshiisiinta dadka gudaheenna si dowladnimadeeni Soomaaliyeed iyo qarankeeni Soomaaliyeed.
Waxaanan idiin sheegaya waxaan ummadda Soomaaliyeed hadda haysta ee dhibta ah, runtii rag baa wada siyaasadda. Wax ka bedeli lahaydeen dhaqaalaha, wax ka bedeli lahaydeen horumarka, wax ka bedeli lahaydeen fakarka iyo garashada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Marka waxaan u malaynayaa haddii idinku aad midnimo keentaan gabdhaha Soomaaliyeedu, haddii aydan dhibta ka qaban ummadda, idinkaa wax ka bedeli kara. Oy sababtu tahay ninka qof dumaraa gurigiisa joogta, guri kastana wiil baa ka baxay oo dagaalka aadaya. Markaa min fadlakum fakarkiinnii isu geeya iyo caqligiinnii.